Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal sharafta leh, qiimaha iyo qadarintana leh, waan idin salaamay. Halkanina waxaan ku duubaynaa podcastinii saddexaad oo daarnaa siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha commentiga ku soo qorayay arrimaha wanaagsan. Khayr badan Allah idin siiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah iga dhigo, anna ajar iyo xasanaad ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Walaalayaal, maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeena saddexaad geeridii hooyadeen Aamina binti Wahbin. Ku soo dhowaada barnaamijkeena. Halkani waa Ogaal Podcast aan ku faalloonno sheekooyinkii iyo taariikhdii Islaamka si aan ugu dhiirigelino nafteenna iyo ummadda oo dhan. Qaybtaana maanta waxaan diiradda saari doonaa sheekada mid ka mid ah haweenkii ugu sharafta badnaa ee taariikhda Islaamka soo mara. Waa hooyo Aamina binti Wahbin, hooyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxay ahayd qof sharaf badan oo sharaf leh oo ka mid ahayd qoyskii reer Quraysheed oo ugu sharafta badnaa, islamarkaana door muhiim ah ka ciyaaray dhimashadii, dhismihii iyo noloshii Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan waxay inoo iftiimin doontaa sida hooyo Aamina binti Wahbi u ahayd qof sharaf leh oo lagu xasuusto barako iyo karaamo. Dhalashada Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii mucjisada lahaa ee la socday. Waxay kaloo igu daaran doontaa, inoo faa'iideyn doontaa murugadii, geeridii iyo saameyntii ay ku yeelatay nolosha Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam geerida hooyadiis. Barnaamijkani maahan maanta oo keliya mid ka sheekeynaya taariikh, balse waa cashar muhiim ah oo ku saabsan jacaylka iyo naxariista hooyo Aamina binti Wahbin. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay sabirka iyo dulqaadka oo ku dhisan yahay hanuunka rabbaaniga ah. Dhegeyso barnaamijkan ilaa iyo dhammaadka. Waxaan hubaa inaad ka faa'iidin doonto oo aad ku xasuusan doonta Aamina binti Wahbin oo qalbigeeda ugu tegi doonto xushmad iyo qadarin gaar ah. Ogaal Media waxaan uga sheekaynaa qisooyinka iyo taariikh nololeedkii Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hooyo Aamina binti Wahbin, hooyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qabiilkeeda iyo asalkeeda iyo meesha ay ka soo jeeda yacni. Aamina binti Wahbin waxay ahayd oo ay ka dhalatay qoys sharaf leh oo ka mid ahaa qabiilkii Qureysheed, gaar ahaan laanta Bini Zuhra ayaa la yiraahdaa qabiilkeeda. Beeshaan ahayd mid ka mid ah kuwa ugu sumcadda iyo awoodda badan Quraysh, iyadoo dadka deegaankan magaaladani Maka ay u yaqaaneen oo aad u yaqaaneen inay yihiin kuwo daacadnimo iyo gobonnimo ku caan baxay. Aabbaheed oo la odhan jiray Wahab bin Cabdimanaaf wuxuu ahaa nin sharaf leh oo beeshan hogaamiye u ahaa. Aamina waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd haweeney sharaf leh oo qurux badan, caqli badan oo leh dabeecad wanaagsan oo dadka soo jiidata. Guurkii Aamina iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii Cabdullaahi bin Cabdilmudalib wuxuu ahaa mid si gaar ah u wanaagsan, maadaama Cabdullaahi uu ahaa nin dhallinyaro ah oo la tixgeliyey oo lagu tixgelin jiray inuu yahay kan ugu quruxda badan Quraysh. Cabdullaahi wuxuu ahaa nin sharaf leh oo uu dhalay Cabdullaahi Cabdulmudalib. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabihii Cabdullaahi wuxuu ahaa in Cabdulmudalib. Cabdulmudalibna wuxuu ahaa geemihii reer Quraysheed. Guurkooda ayaa loo arkayay mid isugu jira Sharaf iyo barako. Waxaana la sheegaa in guurkooda ahaa oo sabab u ahaa iftiinka Alle oo ka soo muuqanayay Cabdullaahi kahor intoona ay guursan Aamina, taas oo tilmaamaysay inay siday Aamina iftiinkii nebinimada. Dhalashada Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii Cabdullaahi uu geeriyooday isagoo oo safar ku maqnaa, Aamina waxay ahayd qof uur leh. Geerida Cabdullaahi waxay ahayd tii ugu horreysay ee murugo gelisaa Aamina binti Wahbin, iyadoo ahayd.